Cid walba Ciise cusbayaan bay ku noolyahay. Anagu haddaan Ciise nahayn, waxaan dhahnaa dadka kale Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabash Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal ma qabtaa, qalbi? Ani dukaankaa joogaay.
Xayeysiiskii maanu dhammaantay walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xayeysiisku ma dhammaanta walaal, ma dhammaanayo.
Holciisa dadka qolka ku ixtiraam.
Maxaa maxaa walaal hiidku kuu gaaraya?
Holciisooy dadka qolka ku ixtiraam. Holciisa dadka qolka ku ixtiraam.
Holciisa halkeed igala taada walaal?
Dee maya, su-aal baan inanta weydiinaya, maxaa
Holciisooy qolka dadka ku ixtiraam dee walaal.
Bal ha nafistee, warbaa soo bixiya hal saacadaan ku siinaya.
Dee walaal, gabadha ha dhamaysto, dadka qolka ku ixtiraam.
Ani dukaan baa joogaay, hal
Ha soo dhamaysata noo dhiibtee inagu waanu la hadlaynaa inanteeda way nala warramay.
Xayeysiiska muxuu yahay? Gabadha mameel baan haysanaa. Dee sug ha dhamaysato marka.
Haddii shan ragga loo ogolyahay, tasha afar hadduu qabi lahaa, xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, kas wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay anaa in adeerkaaynaaya naymit waxa maxaa u baahanta inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano laandheeraha ayo Ciisaha Ciise iska dhala naag eh oo laandheera idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranima hadday joogtaan sankaasaan biyo ka cabayaa.
Allahumma salli wa sallim wa baarik caleyh.
Etoobiya kusoo hadhay. Etoobiya Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba Ciise cusbayaan bay ku noolyahay. Anagu haddaan Ciise nahayn, waxaan dhahnaa dadka kale Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabashi waxaad igu soo dhisaysaan iga daayo. Horta naag Ciise iska dhalaanahay. Markaad ila hadlaysaan, gabadha Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal ma qabtaa, qalbi? Ani dukaankaa joogaay.
Xayeysiiskii maanu dhammaantay walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xayeysiisku ma dhammaanta walaal, ma dhammaanayo.
Holciisa dadka qolka ku ixtiraam.
Maxaa maxaa walaal hiidku kuu gaaraya?
Holciisooy dadka qolka ku ixtiraam. Holciisa dadka qolka ku ixtiraam.
Holciisa halkeed igala taada walaal?
Dee maya, su-aal baan inanta weydiinaya, maxaa
Holciisooy qolka dadka ku ixtiraam dee walaal.
Bal ha
Tan maxaad ka leedahay yaa?
Walaalo qaaliyey, horta qalbigay, horta laba kelmadood aan dhaho.
Haye, bal hadal.
Soomaalidu horta wixii dadkay gaari waayaan unbay ku dhegaan, ma fahanti? Waa tita Hodan Cabdiraxmaan u sheegtay tiri ciroolo saqiir u dhigan adoonka cadgooso oo dhan. Marka horta waxaan leeyahay afartaa sanay aamusnayd, maxaa la dhahdaa, ii sheeg Hodan. Maantana inay hadasho oo waxaan ku dhahay garnaqsato oy waxaan ku waxay tahay ay dadka tusto iyadoo la arkayo, haddana ay tusto ilaa waa la iska indhatirayaaye. Horta garbay u leedahay. Waxaan leeyahay Hodan Online naa gaadha ma jirto, anaguna garabkeedaanu nahay, weligeed baanu kasoo ag muuqanaynaa. Waayo qofaan dadka xagxaganin, qof isagu libinti uu isagu libin uu isagu keensaday ku faana iyadaa la hayaa. Dadkan TikTok wada jooga oo dhan way tuugsadaan, maxaa la kolay qulux qulux loo tuuro, kolay libaaxiyo baryaan, kolay sumcadooda iyo waxoogaba ku lumiyaan siday risiq uga heli lahaayeen TikTok. Laakiin naagtaas waa naag laan dheeraysay oo TikTok waxay u timaadaa asafan baabay u timaadaaba, iyadoo game soo dhejinsanaysa lama arag, iyadoo cumaamad soo dejisanaysa lama arag, iyadoo maxaa la dhahay tuugsanaysa lama arag. Xoogeeda isaa ugu bahalaystaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xoog iyo caafimaadkaba ha u daayo, awlaad iyo reer baa ku xidhiidha oonu ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkii cimriga baa kuu siyaadiyo. Gawdhe naa kale Soomaaliyeed maalintu saa odaygeeda uga dhinto ayay oran lahayd halay baaheeyo, qurbaan joogaayo, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, wax ma hayste oo ninkii baa iga dhintay. Laakiin iyadu may oranin, intii saa dhexda ugu xidhatay caruurteedii ayaa iyadoo saa geenyo oo u boodaysa weyn adeerkeedna soo dhinac istaagay. Horta waxaa la oran karaa untaas naag naag dhaaftay unbaa samayn kartaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay in adeernimo inay ku faantay qabiilkeedii, inay waxay tahay dadka tustay, inay maxaa la dhahay sidaa de sidaa waxaan kula u leegleegatay sidii laan cudina inay dadka saa indhaha uga jirjiidhay. Aad iyo aad baan horta runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hore u soco, waanu ku wadnaa ilaa qiyaamaha. Haddaan isaaqnahay anagu waanu ku wadanaaban taaganay. Marka weydi kaa walaalo, dee naagtaana liminteeda cid alyaale cid haysan kartaa ma jirto. Inta jaalusiintaana waxaan leenahay walaal, jaaluusnimada waad iska ahaanaysaan, jaaluusnimadu meel idima gaadhsiinayso. Gabadhaana googarada uga fuqaan leeyahay. Beri hore laandheeraysay, maanta laandheeranimo uma baahna, issharaxaad uma baahna. Cid kasta ayaa Hodan qofka indhaha la baaba ka warhaya waxay tahay. Marka in la sharaxo maanta horta uma baahna. Waxaan leeyahay hiil iyo hooboona kula garab taaganahay, adigaa saxsan, tii keliyahayd baa tahay, laandheere saa doonto u dhaqan quruxey, la-aantaa nolol la-aandhe.
Thank you, qaali. Asma, soo dhawow abaayo.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco Hodana la wada.
Horta Abaayo macaanay, inaan wax fahmaan rabaa. Hodan Online waan gartay, ninkeedana waan gartay, gabadhan kale iyo Hodan Online maxaa ka dhexeeya?
Hodan Online gabar hore ninkeeda gabar u caruur usoo dhalaa la dhahay, maogtahay? Gabar hore caruur u dhalay, ilma u joogay, gabar yaray ahayd, Hodanaa kasoo qaaday alaab miyaa la kala qaadanayo. Marka adiga Hodana hadda waa laga sii qaaday ninkii, gabar kalaa qaaday.
Waa halkee joogtay?
London, isku meelay joogaan walaalo.
Innaa lillahi.
Leedahay tii hore iyo tan iyo de afar iyo shan iyo lix iyo toddobaan ku noqonayaa ay tiri, mogti hadalkeedii. Marka saasaa loo wadwaday maalmahan arrinkeeda oo Soomaalida u wadwada caanka iyo dadka dhan baa loo falaqeynayay inaad tiraahdo in adeerkay baa ku qanacsanahay, shan hadduu keeno midda lixaadaa ku noqonaa, lix hadduu keeno toddobaan ku noqonaa, diintaba ma qabtaba, sideed tii sideedaadaan ku noqonaya dir, ma fahantay? Meel ugama socdo in adeerkay. Marka waa kaa, adiga ka waran, see kula tahay arrinka?
Horta gabadha inay is haysteen waan arkayay, laakiin waxay isugu yimaadeen baa fahmi waaye, ma garat?
Ade waaba intaan.
Gabadhan qurbaha Ingiriiska joogtaa waan malaynaya, haddana khaldanayn, gabadhan kale ee ismaagaya.
Odaygii hore, naagtii hore, gabadhii hore waaye iyadana gabar yar uu qabay waagii horeeto oo maaragtay iyaga adiga dadkaanayto waa dad gebigooda dhanba maaragtay wax kala wen meesha ma jiraan, laakiin maadaama iyada maaragtay hore maasha Allah qof meeqaan iyo maam lahayd, in gabar yar ninkeedii ka qaadid wareer waaye, ma fahantay? Dee ninkaana ma joogayo, quruxu sii raacaa, maalin walba waa sii socdaa, Faarax maahano Faarax.
Wallaahi ninkan isaga albaab, ninkan albaabkiisu sagaashan kama furan yahay, ana waaba yaabanahaybe.
Haa. Soo dhawow walaalo Ilwaa.
Horta anigu inantaas la iska daayo. Alaykum salaam.
Ku sacaasmay.
Inantaan iyo inantaa in faraha laga qaadaan jecel, inantaa leedo Hodan Online faraha in laga qaado. Hodan Online talabaad meelaha lagu falanqeynayo soo gelaysa inay joojisaa wanaagsan. In nolosheeda raacato. Ninkana dee already isagoo waxaas labay gursatay, dee waa ku saxsanta inay lambarkeeda iska adkaysato, ma garato?
Haa, lambarkii ahaadaba shantii iyo todobada iyo inta dhaqaan.
Haa. Haa, ninkana ninkii horeeyay reer lahaa maaha, waa ninkii labaad. Kii hore ka dhintay, Ilaahay u naxariistay, isna reer buu lahaa. Marka I don't know, dumarka qaar baa ciriiriga iska jecel iyo magaranaysaa inay dad la bolotiigaanoo bini aadanka qofba dabeecad gooniya buu leeyahay, moogti?
Haya, gabdhaha iska jecel laba laba iska iyo saddex saddexda iyo yaa.
Inay naag la ficiltamaanoo xin uun ku jiraanoo bolotiigun ku jiraanoo, anigu I don't like noloshaana ma jecli.
Markaasna waxa waaye mataqaanaa naftaadii dagaal ugula jirtid, qof bini aadama dagaal ugu jiro adduunka ugu xun, moogta?
Haa, dad baa noocaasa waxaa ka hela, laakiin anigu waxaa kama helo. Ilaahayna ima daweeyo, ma garat? Laakiin hadday
Haa, lacala haddii lagu qabsadana waad ka carartaa, soo maaha?
Waan uga tegayaa, waan uga tegayaa. Maxaa baddaa gashay iyo ciriiri iyo warwar iyo stress, anaa xamili karaba.
Nimanaa saas jecel hadda, nimanka 40-ka saac haddaysan dumar isku darinba raganimadoodu maaragtay ma dhammaystirna, sababtoo ah waxay rabaan inay ku qariyaan dumarkii. Naagtii maba joogto mogta, ninkanba uma jeedo, naag kalaa ka fikiraysa habeen iyo maalinba. Marka iyagana raggoon iyaga biriq waaye, waxay ku qarinayaan dumarka isdagaalaya. Marka gabdho markii laysku kiindirayo, gabadha walaasha ayaa lagaa kororgeynin, ninkan meel iska saar.
Haa, may waa ka biyo xaarkeedoo layska tuuraa. Mar hadduuba ninku naag doonto, waa ninku nacay. Anuu taas anuu waxaasan aaminsanahay, ma garat? Marka noloshaada stress la-aan ku noolow intaad
Taqabka dahabka ee caruuska loo xidho meheradeeda dhexdeeda iyadoo dirac.
Oo xiisa oo sankaas biyaha ka cabayso, magaaladay ku dhalatay joogta, guri qasriya degan.
Oo shaqaysata u raaci weliba, oo shaqaysata.
Ii aamu xabiibi, qalbigaa la jebinayaaye. Hodan in la caayo maskiin baa miska la fula leebay Soomaali maqashay. Dhegaysta.
Boqoradda Hargeysa, qolka maamul, qolkii Hodan maaha, inantana hadlaysa.
Boqoradda.
dadka kale muudka iska
Maya, maya, sug, sug.
Kiiska yuu ku gaarin.
Anagoo su'aalo anagoo su'aalo kaaga baahanay walaalo.
Hodan Taynaysay.
Dhamaysata gabadha.
Ha dhamaysatay, laakiin dadka kale.
Waa nafisaa.
Inaadeer laba kelmadood keliya kuu sheegaya, Hodane.
Qortay.
Khayaano waxaa la yidhi weelka.
Qortay maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsiyana soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah.
Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xiray. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay iisoo qortay: "Ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray." Haddii igu dangaara xataa waa u qabaa, waa ina adeerkay. Naag ina adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay anaa in adeerkaayanaaya naymit waxa maxaa u baahantay inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo, ciisaha Ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranima hadday joogtaan sankaasaan biyo ka cabayaa. Etoobiya kuusoo hadhay. Etoobiya Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba Ciise cusbayaan bay ku noolyihin. Anagu haddaan Ciise nahayn waxaan dhahnaa dadka kale Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabashi waxaad igu soo dhisaysaan iga daayo. Horta naag Ciise iska dhalaanahay. Markaad ila hadlaysaan gabadha Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal ma qabtaa qalbi? Ani dukaankaa joogaay.
Xayeysiiskii maanu dhammaantay walaalaal, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xayeysiisku ma dhammaan walaal, ma dhammaanayo.
Ciise dadka qolka ku ixtiraam Ciisooy, dadka qolka ku ixtiraam Ciise, dadka qolka ku ixtiraam.
Maxaa maxaa walaal hiidku kuu gaaraya? Holciisa halkeed igala qaada walaal?
Dee maya, su-aal baan inanta weydiinaya.
Qortay maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyday, tacsima soo gashay? Waxaan ku yidhi waxa
Waxaa noogu share garaysaa Nimca Cabdicasiis, qolka noogu share gareeya.
WhatsApp kala hadlay iyo gabadhaan WhatsApp codkeeda ka keenay ma jirto haba yaraatee. Codkaasna livekayga waan soo dejin doonaa, pagekaygaana soo saari doonaa insha Allah. Anoo live ku jira bay gabar waxay ii soo qortay comments oo ah tacsi familigeena gashay oo wiilka iqaba ah bay tiri, "Maxaad ugu soo tacsiyadayn weyday?" Waxaan ku yidhi, "Waxaad ka hadlaysid walaal waa wax privacy ah oo maanta inta soo fadhiisto inaan dhaho Soomaaliya qofkaasaa naga dhintay noogu soo duceeya, waxaa nooga qiimo badan oo nooga sharaf badan oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayaa inaan qofkeena cimro u baxsano ama aan cimro loo niyeysto oo sadaqaan u baxsanoon anagu u dukano, anagu u duceyso. Anaga Soomaali duca iyo habaar midna ugama baahnayn." Kadib waxay igu ii soo qortay gabadhu, "Ninkaaga kuma daneeyo, ninkaaga saano, ninkaaga exkaygu ahaa." Markaasaan ku yidhi, "De waa hadalkaad soo dhiganaysaane, why baad aniga marka igu kor ooyeysaa?" Hadalka meeshuu ku yimid weeyaan ee naagan anigu cod ay leedahay aan keenay ama cod islaameed aan soo bandhigay, xaashaa wujuud. Soomaaliduna hore waxay ugu mahmaahdaa, ceebtu waa laba qof, midna waa mid ceebta leh, midna waa ceeb, nina waa nin ceeb leh, nina waa nin ceebta lagu tiro. Waa qodobkaas baan horta maaragtay halkaasa uga baxaya, sababtoo waxaa dhahdeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ceebeynaysa. Xaashaa wujuud, waxaas waa ka sharaf weynahay. Weligay qof bani aadan cod uu leeyahay inaan duubay uma malaynayo inay jirto. Ma fahanteen? Midda labaad waxaa dhahdeen ilmaheedii bay tuurtay, Afrikay geysay. Ilmahayga anaa dhalay, anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Caawa haddaan indhaha isku qabto nasiibkooday qabaane. Inta aan neefsanayo anaa ka mas-uula. Haddaan rabo Afrikaan geynayaa, haddaan rabo South Koreaan geynayaa, haddaan rabo Malaysia ka tuurayaa, haddaan rabo Ruushkaan geynayaa. Anaa xorriyadeeda leh, anaa mas-uuliyadeeda leh, anaa dhalay, anaa u hooya, anaa u aabba, anaa xabadku intaas ii la egyahay. Ilmahayga ceer kuma koraane, anaa u shaqaysto $1. Ma lii maqlayaa? Koola isoo gal, yaa liisoo wicin, waa ii jeedaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan waa lagu maqlayaa walaal, si wanaagsan iska qabo.
Kool baa isoo galay, yaa liisoo wicin. Ilmahayga ama Russian ka tuurayaa ama African geynayaa ama Hind.
Kola warenagon.
Ha isoo wicina please. Ma fahanteen? Anaa ka mas-uula. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa dhahdeen hooyadeed ba adduunka u nacabta oo hooyadeed ma biisho. Sawirka hooyaday haddaan inta idiin soo saaro, naagaha i caynaya iyo hooyaday baa isku da'a. Ma fahanteen? I'm not saying waa yarahay anigu empathy idinka Soomaali kama raadinayo.
Way caayi kartaan, shaqo kuma lihi, okay? Inaad i caydaan oo qol layga soo furto daamiin qof jiraan haddaanan jirin maba lay caayeen, because haddii dad la caynayo idinkaa laydin cayn lahaa, ama gabdhaha media joogaa la cayn lahaa, ama gabdhaha Soomaaliyada kalaa la cayn lahaa guryahooda jooga, ama kuwa media ila jooga wax caaya iyo wax soo xasuusta aanan jirin baa la cayn lahaa. Inaad i caydaan waa ku mahadsantihiin oo waxaad ileedihiin Hodanay waa jirtaa, waa kuu jeednaa, waxaad samaynaysii baad u jeednaa, waanu ku aragnaa.
Soo dhawow quruxay maadaray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Inanta codkeeda miyaa socda mise meesha telefoon bay ku jirtaa ee aad ka dhegeysanaysaa?
Telefoon baa ka dhegeysanaya walaala. Codaday waxa waa leefay soo kortay waayo ka sheekeynaysa. Naga dabagey bal mataqaanaa adi gabadha waxaa tiraahday qolada guryaha ka bixisay kirade.
Horta mid baan kuu sheegaya walaalo. Mid baan kuu sheegaya. Horta I don't know, Soomaalidu markay yar shaqo yar ay haystaan waxay la faana. Wadanka Ingiriiska la yidhaha baan kuu sheegaya.
Koo.
Ma joogta horta adu mise ma joogtid?
Ma jooga, ma jooga aniga Scandinavian.
Alright. Anigu Yurub iyo America iyo Ingiriiska intaba waan kusoo noolaaday, aan kaaga sheekeeya. Magaalada London la yidhaha bay degan tahay Hodan.
Haye. Way
Hodanay, magaalada London haddaad qofka shaqada ugu sarreeya tahay, shaqeeya shaqada ugu sarreeya ood ilma haysato, eedhe guriga dowladda kaa bixinaysa, because waxaad shaqayso dhan ba haddii kale dowladdu waxaad shaqayso dhan haddii kale kiraad ku dhiibeen.
Ku dhiibay.
Ma fahantay?
Ah, waan fahanay. Haye.
Ilmaba hadduu qofku haysta Ingiriiskana ilmo kasta lacag baa lagu siiyaa oo dowladda biisha.